Waxaa magaalada Muqdisho xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo dhiirigelin iyo qalinjebin isugu jirtay, taas oo loo sameeyey ku dhowaad 200 oo arday oo si guul leh u dhammaystay barashada xirfadda baaristaha, gaar ahaan diyaarinta noocyada kala duwan ee kofeega iyo cabitaanada casriga ah ee maanta aadka looga isticmaalo maqaayadaha iyo goobaha adeegga. Ardaydan oo ka aflaxay Akadeemiyadda Kamil Barista ayaa muddo tababar ku qaatay xirfado la xiriira habka casriga ah ee loo diyaariyo cabitaanada kala duwan, iyagoo helay aqoon iyo waayo-aragnimo wax ku ool ah oo u sahlaysa inay si toos ah ugu biiraan suuqa shaqada ama ay abuuraan fursado shaqo oo u gaar ah iyaga. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, xubno ka tirsan golaha deegaanka Xamar, guddoomiyaal degmo iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Guddoomiyaha ahna aasaasaha Akadeemiyadda Kamil Barista, Maxamed Cabduqaadir, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in ujeeddada xaruntu ay tahay tayeynta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo abuuri lahaa jiil leh aqoon iyo karti ay ku kasbadaan nolol maalmeedkooda.
Mas-uuliyiinta caasimadda, gaar ahaan guddoomiyaasha degmada Hodan iyo degmada Wadajir, golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, ardayda qalinjebinayso, hooyooyinka, dhammaan waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada, waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladdan quruxda badan wiilasha iyo gabdhaha ka midaysan yihiin.
Dhankooda, Ister Axmed Cali iyo Maxamed Khaliif Maxamuud oo ku hadlayay afka ardayda qalin jebisay ayaa u mahad celiyey maamulka, iyagoona xirfadda ay barteen sheegeen in ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Alxamdulilah, maanta waxaa ahay full barista oo ku shaqayn kara xirfadiisa meel kasta oo tago. Alxamdulilah, taasayta Ilaahay ka sokow waxaa ugu mahad celinaynaa macallimiinteena iyo maamulkeena.
Aniga marxaladdii aan ka soo bilaabay baaristaha, taasoo aan ka helay Kamil Barista Academy, waan xasuustaa subax Sabtiya ka Abril 4 ee ku beegneed, saasaan qiyaasaa, ayaan kusoo biiray meeshaan Kamil Barista Academy. Waxaan ka helay wax aanan laga helin meelo kale, hadday ahaan lahayd xataa inaan gaarsiiyo heer jaamacadeed. Waxaan ka helay oo waxa la yidhahdo confidence, kalsooni, wejiga qurxoon ayaa laygu soo dhaweeyey. Waxaana liiloobi karnaa waxay tahay in anoo marxaladeedii ii dhammaatay 2 bilood ka hor ha ilaa maanta weli wax ka barto, maalinkaa doona aa tegi karo, qofna aysan iga celinaynin oo idhehaynin maxaa u socotaa iyo waxaa way dhammaadeen.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka qayb galay xafladda ayaa bogaadiyey doorka akadeemiyadda ay ku leedahay kobcinta xirfadda dhalinyarada iyo yareynta shaqo la'aanta.
Run ahaantii, Kamil Barista Academy wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo hadda intaan lagu soo koobi karin. Marxaladahaas waxaa ka mid ahaa dhowr stage uu soo maray ilaa heerkan caawa aan taaganahay.
Waxaan leeyahay dardaaran waxaan siinayaa ardayda, maadaama aan matalayo waalidiin, hooyana aan ahay. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waa laydin dhalay, waa laydin soo koriyey. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka dardaarmayaa inaad noqotiin kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca.
Xafladdan aad ka qalin jebinaysiin just un waa bilow. Waxaa idin sugayso waddo dheer. Waxaa la rabaa wixii aad soo barateen inaad suuqa ku apply garaysiin. Waxaa laydin rabaa inaad issii hormarisiin.
Marka horta waa idiin hambalyaynaa, hambalyaa idin leeyahay aad. Sidoo kale dhallinyaradu dad waxa waaye qalbi wanaagsan, gaar ahaan ardada oo dad qabin oo been aqoonin oo wadaniyadda iyo daljacaylka ay aada uga buuxdo.
Xirfaddan intiinaan hadda oo ardayda ee maanta qalin jebinaysiin, sideedoo kale dad waxaa tihiin wax bartay oo xirfad leh, maantana ku shaqaysan kara xirfadda ay barteen. Runtii aad aan idinkugu bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Wadajir, Cali Ahle iyo Cabdiraxmaan Ow Cali, ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, iyagoona ku dhiirigeliyey inay aqoontooda ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada iyo sidoo kale ay taageeraan amniga.
Waxaa inoo ballan ah, waa idiin hambalyeynaa marka hore. Waxaad barateen kuwo ka faa'iida Allah idinka dhigo. Waayahay, inaad wax barataan waxaa sabab u ah Allah subxaana wa tacaala ka sugow amniga. Waxaadna bulshada u faa'iidey kartiin haddii amniga siduu hadda yahay iyo si ka wanaagsan uu sii noqdo. Waxaan rabnaa marka ugu horreyn inaan wada ilaashano amniga, si aad adinkuna aadna u naqataan dad si nabadgelyo ah Waxay barteen dadkooda uga faa'iideeyo, naftoodana wax ugu qabto.
Dalkeenna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro noocaan oo kale ah oo xirfad leh oo sida maanta ay wax u soo barteen u barta, waxayna anfici doontaa bulshada, sababta hadda baaristaad barateen waa xirfad mar walba loo baahan yahay. Sidaad ogtihiinba, waxaa bartay maqaayadihii, huteeladii, dameelihii dalxiiska. Keliya inaad Xamar ka shaqaynaysaan maahane, gobollada xataa waa ka shaqaynaysaan. Halka xubino igu dan waxay tahay, dhallinyaroy, maanta waxaan halkaan isugu nimid waa amni. Cid idin dhibta ma jirto. Moobaylada hadda aad wadataan cid idinka qaadataa ma jirto, cid idin qarxisaa ma jirto, cid idin dhibaataydaa ma jirto. Waxaad qayb ka noqotaan berri madaxda halkaan jooga, meesha annagu joogna imaan doontaa waa idinka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad amnigiinna aadnan qofna uga gamban, amnigana aad qayb ka noqotaan, aadna diidaan wax amni darrada ka soo horjeeda. Ballantanna intaas ma taha.